Dixrigu gelahayo oo jirkii uu doorsoomayo ma aha. Jirkii ambiyadu waa sidoodii, ma aynan cunin ciiddi, maynan cunin. Marka saas weeye. Sheekh la yihahdo Taybi baa wuxuu yihi nafkada annafkatu aluulaa iyo asacqa inay isku mid yihiin, oo sacqadu waxay nafkadu waxay xambaarsantay laba arrimood saan sheegnay, inay tahay maalintii buunkaa la afuufayo, buunka la yeedhinhayey, isla mar ahaantaa dadku ay dhimanhayeen. Leanna sacqiga waxaa weeyaan waa yani waa buunka codkiisa ayaa cid walba intuu gaadho ayaa meesha lagu halaagsamaya. Wey Ilahay wuxuu yihi wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard markaas ilaa man shaa Allah. Markaas marka saas weeye, saasuu yidhi o maaragtay Ilaahay wuxuu ka xarimay ambiyada jidhkooda inay ardadu cunto, Alla ka xarimay oo carradu inay cunto ambiyada xaaraan bayba ka tahayba. Aliqtisaalu yowma aljumcati, maalinta jumcada ah in la qabaysto. Fa fi saxiixayni can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi alguslu yowma aljumcati, alguslu yowma aljumcati, maalinta jumcada oo la qabaysto, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, ku qaangaada kulligii bay waajib ku tahay. Qof kasta oo qaangaada inuu qabaystayo waajib bay ku tahay. Alguslu yowma aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Marka waajibun calaa kulli muxtalimin culimadu way ku qaybsan yihiin. Wujuub inay waajib tahay waxaa ku tegey salafka qayb ka mida iyo saxaabada qayb ka mida ayaa ku tegey inay maaragtay ay jumcada in la qabaystayo ay waajib tahay oo calaa kulli muxtalimin ay waajib ku tahay. Jumhuurulculamaa oo salaf iyo khalaf bale waxay ku tageen inay sunno tahay bay ku tageen, qabaysku inuu sunno yahay, inuu sunno yahay ayay ku tageen salafka iyo khalafka iyo culimada, culimo fara badan ba waxay ku tageen inuu iyo culamaa amsaar waxay ku tageen inuu yahay qabayska jumcada loo qabaystayo inuu sunno yahay. Qolada waajibinaysa waxay deliishadeen xadiidkan iyo axaadiista lamidkaa bay deliishadeen, oo inuu qofka muxtalimka, qofka baaliqa, uu qabaysku waajib ku yahay. A'imada kalena waxay deliishadeen oo jumhuur ay hogaamin, jumhuurta waxay hogaansadeen, waxay deliishadeen axaadiis kale oo iyana inu tusinaysa arrinta iyada ah inuu sunno yahay. Uu ka mid yahay man tawada'a yowma aljumcati fa biha wa nicmat, iyo axaadiis noo imaan doonta, qofkii weysaysta maalinta jumcada oo sidaa markaa salaadii jumcada kusoo tukada, fa biha wa nicmat, yani weysada ayaa nicmo lahaatay. Marka saas weeye, waa culimada qaar qayb waajibinaysa iyo qayb aan waajibinaynin. Qaybta waajibinaysa waxaa weeye waa madhabka ay ku tageen daahiriyade, qayb salafkii kamida iyo saxaabada iyo qayb kamida iyo maaragtay madhabka oo ah inuu yahay madhabkii maaragtay qolada daahiriyada ah iyo aimo waaweyn oo maaragtay Xasan Albasri uu kamid yahay, waxay ku tageen inuu qabaysku waajib yahay maaragtay jumcada loo qabaystayo. Qayb fara badanna waxay ku tageen inay sunno tahay maaragtay xadiiska daliishanaya. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi, wuxuu ku wariyey can Cabdillaahi bni Cumar uu ka wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaa markuu yimaado axadukum midkiin aljumcata, jumcada markuu yimaado, falyaktasil, ha qabaysto. Waa amar, ha qabaysto. Wadcu iibi, iib isticmaalkiis iyo watanafuli, sunaysigii, qabla aljumcati, jumcada intaan la gaadhin lasii sunaysto. Haddaad masaajidka timaado, wax walba oo daaco ah ood samaysaa lagu ogol yahay: qur'aan akrisashadiis, salaad tukashadeed, tasbiix iyo taxmiid iyo maaragtay takbiir inaad la timaado, maarata adigoo soo udugsaday oo maaragtay baraafuun iyo wixii aad heli kartay udgahaya soo marsatay inaad timaado. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can Salman Alfarisiyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yaktasil rajulun, nin ma qabaysto, yowma aljumcati, maalinta jumcada, wayatadahar, ma dahaaro qaato, ma soo weysaysto, ma stadaaca wuxuu karo, min duhrihi, duhrigiisa, wayadahinu, ma subkado, min duhnihi, subagiisa, aw yamasa aw yamasu, ma taabto oo min diibi beytihi, gurigiisa udugiisa masoo cadarkiisa ma soo marsado. Uma yakruju, ma soo baxo oo falaa yufariqu, ma kala geeyo, bayna itnayni, laba ma kala geeyo. Uma yusallii, ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Uma yansata yunsita, ma dheg raariciyo, idaa takalama alimaamu, imaamku hadduu hadlo, khudbada u bilaabo. Hadduu saa yeelo, qof saa yeelayaa ma jiro, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafhayaa, maa baynahu wa bayna jumcati alukhraa, jumcadan uu hadda joogay iyo jumcadii kale uu soo dhaafay inta udhexaysa yaa loo dhaafaya.
Maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, jumcada kale soo socota inta udhexaysa loo dhaafaya. Saas fadligaas bay leedahay. Laakiin maxay fadligaas muxuu ku xidhan yahay? Inaad soo qabaysato ood soo dahaaro qaadato ood subag soo subkato ood cadir soo marsato, ma arkaysa, kadibna aad soo kacdo oo dadka masaajidka ku jira aadan kala geynin. Laba qof oo isla fadhida aadan intaad kala kaxayso aadan dhexdooda gelin. Markaa kadib masaajidka aad timaado, salaad tukataya, qur'aan akhrisaya, daacada Ilaahay aad gasho. Markaad intaad samayso, imaamku markuu yimaado inaad u dhag raariciso, khudbadii aad dhegaysato ood ka faa'iidaysato waxa uu maarata ku khudba akrinayo. Saa qofkii yeelaayo waxaa loo dhaafhayaa jumcadaa uu joogo iyo ta soo socota ama tii tagtay intii udhexayso dembiga ahayd. Alistiyaaku, rumayashadii. Fa fi saxiixayni can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: guslu yowmi ljumcati, guslu yowmi ljumcati, maalinta jumcadaa qabayskeeda, calaa kulli muxtalimin, ku muxtalima kulliga oo baaliq bay waajib ku tahay. Wa siwaakun baa isagana waajiba, rumay inuu rumaydo. Wayamusa inuu wayamusu waa taabanayaayo, min aiibi iibkana, maa qadara calayhi, wixii uu karo, wuxuu heli karo ayuu la imaanaya maarata. Markana maxaa weye? Guslu yawmi ljumcati calaa kuli muxtalimin, baaliq ba, qof kastoo baaliqa inuu qabaysto maalinta jumcadu qabaystaayo waajibay ku tahay. Wa siwaakun maxaa waajiba isagana? Siwaakun, qofku inuu soo rumaysto oo ilkiisii iyo ciridkiisii iyo afkiisu soo rumayo waajib wey iyadana. Wayamusu waa isticmaalaya, waa taabanaya, min aiibi maa qadara calayhi, wixii uu heli karo ayuu isagana la imaanaya. Lubsu ajmali hiyaabihi liljumcati, dharka uu haysto dharka oogu quruxsan inuu usoo xidho jumcada. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey bisanadin xasanin, sanad xasana, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxay dhaheen labada saxaabi: qaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta oo wastaaka rumaysada oo wamasa tiibta, wamasa ismarya, min dhiibin udug ismarya, in kaana cindahu, haddii uu gurigiisa yaallo weeye, hadduu haysta waayo, hadduusa haysanin waa iska dhaafaya. Oo walabisa xidha oo min axsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa uu quruxsan soo qaata, uma kharaja soo baxa, xataa yaatiya almasjida, masaajidka intuu ka yimaado, oo falam yakhud aan ka tallaabsanin oo riqaaba annaasi, dadka qoorahooda aan ka tallaabsanin. Uma rafaca. Halkaa markaan ku istaagno, dadka waxaa la rabaa inay sufuufta hore buuxiyaan, sufuufta hore inay buuxiyaan, ha oo dadku ay markaa ay nifaaska hore ay ayagu buuxiyaan. Dadku waxaad arkaysaa masaajidka markay yimaadaan nin walba meesha doonu iska fadhiisa. Masaajidka xaggii safkii hore waxaa ku jira wax yar baa ku jira, safkii hore iyo kii kale iyo kii kaleba way banaan yihiin. Dadkiina haddii masaajidka yani teelteel waa markaad damacd inaad dadka hore aad safka hore aad gasho, laazim waa inaad dad sii dhex marto. Hada markaa dadkaa inaad sii dhex martaayo adiga daruuray way ku tahay maarata, leanna sufuuftii way banaan yihiin sooma, kii hore, kii labaad, kii saddexaad way banaan yihiin. Markaa inaad soo dhex martaayo wax dhiba ma laha, laakiin meesha sufuuftii ay buuxdo iska sii gal un meeshaas oo dadka kala gee, taasaa wey wax lagu diidahayo. Dadku ayaga dayacay sufuufta hore. Sufuufta hore in loo tartamo soomayna ahayn oo safkii hore la buuxiyo, ka kale la buuxiyo, saas ay ahaata. Nifaas ba haddii dadkii la siiyo dadku ay sufuufta badan ka lahayn, adiga soo dhaafay markaa waad soo gelaysaa maarta. Marka saas wey. Oo falam yakud aan ka tallaabsanin riqaaba naasi qoorahoodii, uma rakaca rukuuco oo maashaaa wixii uu doono tukada, uma rakaca tukada oo maashaa wuxuu doono an yarkaca inuu tukado. Uma ansata dheg raariciya idaa kharaja alimaamu, imaamka hadduu soo baxo, oo falam yatakalam uusan hadlin xataa yafruqa intuu ka faaruqo oo min salaatihi, salaadiisa ilaa uu ka faaruqo aan yani aan hadlin, ilaa uu maaragtay imaamku intuu ka dego khudbadii salaadii laga baxo intaa aan hadlin. Kaanat waxay ahaanaysaa jumcadiisu kafaaratan tii asturta ee dhaafta limaa baynaha wa bayna aljumcati alatii qablahaa, jumcadii lasoo dhaafay iyo jumcadaa uu joogay intii u dhexaysay ayay maaragtay dembigii ahaabaa laga dhaafaya. Dunuubtaa la dhaafahayo waa dunuubta sakaa'irta ah. Dembigu hadduu kabiiro yahay wuxuu u baahan yahay toobu u baahan yahay, toobu u baahan yahay inaad ka toobad keento, Ilaahay u noqoto, toobada shuruudeeda aad buuxiso, taas baa lagaa rabaa. Ama yani waxa la dhaafayaayo waa sakaa'irtii. Addihaabu ila almasjidi maashiyan ila licudrin, inuu qofku socdo oo uu lugeeyo masaajidka uu u lugeeyo inuu cudurdaar haysto oo Qof ama aan dhaqaaqi karin ama meeshuba ay fog tahay oo aan lug lagu gaari karin ay tahay mooye. Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Aws bni Awsi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta, oo wagasala u qabeeya, wabakara horay u taga, wabtakara imaamka jumca yani khudbadiisana ka hormara, wadanaa u dhowaada oo imaamka u dhowaada, oo wastamaca dhegaysta imaamka khudbadiisa, oo wansata dheg raariciya, kaana lahu waxa uu ahaanaya bikulli khadwatin tallaaba la arko oo yakduuha u tallaabsanayo ajrun ajru sanatin, sanad ajrigeed baa u ahaanaya, siyaamahaa soomkeedii iyo wa qiyaamahaa habeenkeed wadata taagnideedii wadata. Qofka haddii uu qabaysto maalinta jumcada, wagasala, laba macnay culimadu ku tafsiireen. Wagasala qabays dhaqa, madaxiisa dhaqa waa lay madaxiisa dhaqa. Wabakara horay u taga oo maaragtay masaajidka xilli hore taga, waktigiisii ku taga. Wabtakara khudbada imaamka maaragtay awalkeedana jooga, oo markuu imaamkuba uu khudbada uu maaragtay bilaabayaba jooga, u dhawaado, wadanaa u dhawaado oo imaamka u dhawaada, kadibna dhegaysta oo dhag raariciya, dadka qoorahoodana aan ka tallaabsanin, ajru sanatin baa usugnaanaya. Ajrigaas sanadkii waxaad ajri helaysay maxaa weeliye? Hada salaadahaad ku tukanaysay habeen salaatuleilka aad tukanaysay, soonkii aad soomaysay, maalinta aad soomaysay baa weliya. Ajru sanatin oo wadata qiyaamu leylkeedii iyo soonkeedii wadata buu qofkaa helaya. Waxaa kaloo hasalada lagu tafsiray, culimada qaarkood ay ku tafsiireen wagasala ay jaamaca zawjatahu, haweenaydiisi jimaacay markuu soo tegahay jimaacay, oo haddii u tago ninku xaaskiisa uu tago gasala, haweentii maxaa qasab ku noqonaya? Inay qabaysato oy janaabadii ka qabaysato. Wagasala u qabeeyo markaas, saasoo markaa lafdigu noqonaya wagasala u qabeeyo oo xaaskiisii u qabeeya intuu u galmooday kadib. Wabakara iyadu waa sidooda awal waqti taga weeye. Wabtakarana awal waqti isagana gaadho oo khudbada awalkeedii dhegaystaas wey. Man iktasala qofkii qabaysta yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta, oo wagasala dhaqa oo madaxiisa dhaqa, waraaxa wabakara taga oo maarata awal waqti taga, wabtakara awal alkhudbati taga, wadanaa u dhawaada oo wastamaca dhegaysta, wansata dheg raariciya. Insaadki istimaac waa isku mid. Kaana waxaa u ahanaya lahu isaga bikulli khadwatin tallaabo la arko yakhduha uu tallaabsanayo ajru sanatin. Ma aha yani tallaabadii la arkaba ajru sanatin bay leedahay, tallaabadii la arkaba ajru sanatin bay leedahay. Ajru sanadna waxay wadataa qiyaamaha wa siyaamaha bay wadataa wey. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Daawuusin qultu waxaan ihi libni Cabaasin dakaruu waxay sheegeen ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi iktasiluu qabaysta yowma aljumcati, maalinta qiyaama, maalinta jumcada qabaysta inuu yidhi, oo waqsiluu dhaqa oo ru'uusakum madaxyaalkiinana dhaqa. Leanna waktigaa isagaa waxaa dee yani saabuuntan iyo shaambooyinkan iyo waxan kale maaragtay lama haysanin. Marka dadkuna dad waxay ahaayeen shaqaale iyo hawl u badan oo dhididay ahaayeen. Madaxna waa kanay injirtu iyo maarata waxyaa qandhicilka iyo waxnu ay ka dhashaan. Waxaa dhalashadooda waxaa keenahaya dhididkaa keenahaya. Marka maalinta nabigu inuu yidhi baan maqlay buu yihi, waxay leeyihiin dadku nabigu wuxuu yihi iktasiluu qabaysta yowma aljumcati waqsiluu dhaqa oo ru'uusakum madaxyaalkiina dhaqa, si ay madaxu nadiif u noqdo oo usan ur yeelanin. Wain lam takunuu haddaydaan ahaanin, wain lam takunuu yadaan ahaaninba junuban kuwa jinaabo qaba yadaan noqonine, qabaysta madaxiina dhaqa. Wa asiibuu asiiba oo min aiibi cadr waxaad heli kartaan iyo udgoonna isa soo mariya. Saa ayay iyo dadku ku sheekaysanayaae ka waran Ibni Cabaasow. Qaala wuxu uhi Ibn Cabaas radia allahu canhu ama alguslu qabayska fa nacam, nabigu sala allahu alayh wasalam in la qabaysto waa amray. Ama diibu soo maaha falaa adri, laakin diibka ma garanhayo inuu nabigu amray iyo in kaleeto yani cadar iyo udgoon la marsado taa ma garanay saas maar. Wa fii riwaayati liabi Daauud bisanadin xasanin can Aws bni Awsin Athaqafiyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le man gasala qofkii dhaqa ra'sahu madaxiisa yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii madaxiisa dhaqa, waqtasala qabaysta. Marka saas ku garanaysaa inuu madaxu markaa yani si gaara in loo dhaqo inuu madaxu u baahan yahay oo jidhka kale uu ka yani uu ka muhiimsan yahay Dhaqitaankiisu leanna timay lahaayeen Carabta oo timo badan bay lahaayeen. Marka timaha badan ay leeyihiin iyo dhididkii inay shiir iyo wax maaragtay dadka ay maratay ay dhibsadaan inuu ka laga uriyo, dadkuna waa isu imanayaan maanta, dad fara badan baa imaanaya, taasaa la diidaya. Man gasala qofkii dhaqa ra'sahu madaxiisa yowma aljumcati oo waktasala qabaysta waktasala sax waan qumanaya. Man gasala qofkii dhaqa ra'sahu madaxiisa yowma aljumcati oo waktasala qabaysta, inta kale ee jidhkiisiina soo dhaqa waayo. Uma bakara horay u taga oo waktiga awalkiisa taga, wabtakara taga oo awal khudbati taga, wamashaa socda oo lugeeya, walam yarkab aan fuulin wax fuulin, wadanaa dhowaada oo min alimaami imaamka u dhowaada oo fastamaca dhegaysta, walam yalqu aan laqwi samaynin, hadhadal iyo wax aan loo baahnayn aan ku hadlin. Kaana lahu waxa uu ahaanaya bikulli khadwatin tallaabadii la arkaba camalu sanatin, sanad camalkii baa u ahaanaya, ajru siyaamihaa baa u ahaanaya iyo wa qiyaamihaa. Tallaabadii la arkaba ajru waxay leenahay camalu sanatin, camalku sana muxuu wataa? Qiyaamaha wa siyaamaha. Altabkiiru ila masjidi, masaajidka in horey loo tago. Altabkiiru ila masjidi, masaajidka in horey loo tago. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: man iktasara yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii qabaysta gusla aljanaabati, janaabada qabayskeeda oo kaleeto. Qabayska janaabadu waa sidee? Ma biyo oo laysku shubaa? Janaabada markii uu qofku janaabo ay asiibto, jidhkiisa oo dhan bay asiibaysaa janaabadu, timo iyo saan, lugo iyo gacmo, meelo laablaaban, maarata oogadiis o dhan. Marka oogadiis o dhan inuu biyihii gaadhsiiyaa la rabaa. Qofka janaabada markuu qabaysanayo oogadiis oo dhan inuu biyihii gaadhsiiyaa la rabaa, ee uusan maaragtay intuu biyo un saa fagax isugu siiyo, isagoo biyihii aynan meelaha qaarkood ayna taabanin uu markaa uu dharkiisa kasoo qaato lama rabo. Oogadaada dhan waa inaad biyihii gaadhsiiso. Marka qofkii qabaysta maalinta jumcada gusl janaabati, janaabada qabayskeeda oo kaleeto, uma raaxa taga oo masaajidka aada, fakaannamaa qaraba badanatan, waaba isagoo neef geela sadaqaystay. Waman raaxa qofkii taga fi saacati athaaniyati, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba baqaratan, isagoo neef loo sadaqaystay. Waman raaxa qofkii taga fi saacati athaalithati fakaannamaa qaraba, waaba isagoo sadaqaystay kabshan, waaba isagoo kabshan nee wan kabshan wan sadaqaystay, aqrana oo geesa leh, wan geesa leh. Waman raaxa qof, yani muxuu kutusinayaa geeskaas? Neefka weynankiisa iyo hilibkiisu kutusinaya. Neefka ariga ah hadduu mar uu wanku gees bixiyo, hade waa bahal jamley weeye oo baruur socota iyo subag ah iyo bari. Marka saas weeye, ku ajaafa maaha oo maaragtay aan nacfi lahayn, bahal weyn baa la rabaayo geed maaragtay baarqab ah. Kabshan ba maaragtay fakaanamaa qaraba kabshan, waa isagoo wan sadaqaystay aqrana geesale. Waman raaxa qofkii taga fi saacati araabicati, saacadda afraad qofkii taga, fakaanamaa qaraba dajaajatan, waa isagoo xaba digaaga sadaqaystay. Waman raaxa qofkii taga fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaanamaa qaraba baydatan, xabad ukuna isagoo sadaqaystay uu lamid yahay. Faidaa kharaja haddii uu baxo alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igta way soo xaadiraysaa, yastamicuuna adikra, dikriga iyo khudbadda imaamku uu akrinayo ayaga oo dhegaysanayay soo ururayaan. Markaas buugta waa lasoo laabay. Malaa'igtaasi maxay u taagan tahay? Maalintaa jumcada dadku say usoo kala horeeyaan ayay u kala qoraysaa, ay u kala ajri badan yihiin. Ninkii halkii saac ba yimid wakaa neef geelaa loo qoray, kii kale saacaddii labaad neef loo neef adhiga, xabad digaaga, ukun. Kaas ukuntii isku mid maaha, lafteedaa kala weyn, geela lafteeda kala weyn. Marka wakaas calaa kulli xaal waxaa lagu guubaabinayaa maalintaa jumcada fadiiladeedu hal dhinacuun kama timaadee, dhinacyo badan bay ka timaadaa, dhinacyo badan ayay ka timaadaa. Maarata waxaa ka mid a soo kala horeyntan qabayska, soo weysaysadka, soo cadarsashada. Yustaxabu waxaa la sameeyey qiraa'atu suuratay asajda walinshiqa walinsaan fii fajri ljumcati, maalinta jumcada ah inuu qofku uu akriyo salaada subax, inuu ku akriyo labada suuradood sajda iyo insaan. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yaqra'u kii akriya fi subxi, salaada subax, yowma aljumcati, maalinta jumcada, alif laam mim tanziil fi rakcati aluulaa, wa fi athaaniyati hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri.
Lam yakun ma uusan ahayn shay-an min addahri shay. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri, hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran. Aayadda maarata. Yustaxabu waxaa la sunay alqira'atu fi salaati aljumcati bisuuratay aljumcati walmunaafiquun aw sabix isma iyo walghaashiya. Rawaa Muslim baa wariyey fi saxiixi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaqra'u kii akriya fi salaati subx, fi salaati aljumcati, salaada jumcada, suurat ljumcati walmunaafiquun. Waa inaad kala garato salaada subax ee jumcada, salaada subax habeenka jumcada salaadiisa subax maxaa lagu akrin? Asajda wal halta iyo walinsaan. Salaadii jumcada haddii la tukanayo hal ataa cala insaan iyo sabix isma rabbi ama suurat ljumca iyo suurat lmunaafiquun, intaas kala dooranaysaa. Marka yay yani iskala kaa khaldamino, yani kuwii jumcada, salaada jumcada kuwii lagu akrinayay salaada subax in lagu akrinayo maaha. Rawa Muslim fi saxiix can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaqra'u kii akriya fi salaati aljumcati suurata aljumcati walmunaafiquun, waa salaada jumcada. Warawaa Muslimun baa wariyey fi saxiixihi can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam yaqra'u kii akriya fi lciidayni, ciideynka wuxuu ku akrinhayey, wa fi ljumcati, jumcada wuxuu.